Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan kulligiinba dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenay Sabti bixayso, Axadna ay bilanayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Febraayo, sanadku waa 2020-ka. Barnaamijka Caawo iyo Daljir waxa uu idinkaga imanaya xarunta Daljir ay ku leedahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in adduunka oo dhan ay ka jirto xaalad deg deg ah oo ku saabsan cudurka ku dhuftay Jaynaha ee coronavirus, ayaa Puntlandna garoomada diyaaradaha ku diyaarisay kooxa hubiya caafimaadka kuwa soo degaya. Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya oo maanta ka dooday sharciga doorashooyinka dalka ee lagu muransan yahay. Howlo kale ayaa taagan oo ka dhashay sharciga ay ansixiyeen aqalka sare ee Soomaaliya. Ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhan ah sharciga saxaafadda dalka oo aqalka sare horey u ansixiyey. Waxaa kale oo aan barnaamijka dhegaystayaal idinku soo gudbin doonaa.
Anuu nin bidaarle baan ahaa oo caanoo dadku yaqaaniin. Hadda waxa weye waa arki kartaan. Hadde maalin dhood live aan soo galay, dad baa waxay dhaheen koofiyad baa qabtay, koofiyadda iska qaad.
Waa bidaartii oo la sheegayo in xal loo helay magaalada Boosaaso. Qodobada kale ee aan idiin hayona waxaa ka mid ah Goodax Barre iyo Puntland maxaa kala haysta.
Ninka odaga ah oo wasiirka noo ah, haddaan Soomaali weyn nahay, ninka odaga ah wasiirka noo ah ina Goodax Barre waa ninkee weeye? Waa kuma marka hore?
Dad kala duwan ayaa warkii Goodax Barre ee xalay kaga falceliyey hadallo u badan dhaliil dhankiisa loo tirinayo. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqon doona
Xaafadda area Rafiya Raaxo, kasoo horjeedka Hotel Sabaax, kaalinta Barako.
Tilmaanta haddaad ku ogeyd goob la xayeysiinayo, tani waa ay ka duwan tahay. Waa guddoomiyaha gobolka Bari codkaasi. Waa maxay sababta tilmaantu? Barnaamijka ayaa ku ogaan doonta. Magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Haylaan. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaa naga dhegaysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee ku baahsan badiba Soomaaliya, idaacadaha aan baha wadaagta nahay, Somali American Radio KALY 101.7 FM, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, Radio Jariiban oo Jariiban ku taal, baraha bulshada ee Facebook, YouTube iyo Twitter, satellite-ka Thaicom 5, app-ka Play Store-ka intiini la degtay, stream live-ka carre edegoo idil ayaa naga dhegaysanaysaana. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Aan ku bilownay dhegaystayaal, sidii qodobada barnaamijkaba a ku maqlayseen, Puntland ayaa heegan buuxa gelisay dhammaanba kooxaha wasaaradda caafimaadka ee loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalka Jaynaha, inta badanna adduunku uu cabsi ka muujiyey. Hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO waxa ay sheegtay xaalad deg dega in ay adduunka oo idil ka jirto. Arrintuna waa cudurkaasi Jaynaha ka dilaacay. Wadamo badan oo adduunka ku yaalla ayaa shaqaalahooda caafimaadka la geliyey heegan si ay uga taxadaraan dadka soo degaya in la baaro ayriboodada waddamadaasi ku yaalla. Puntlandna maanta ayay qaaday tallaabo taasi la mid ah. Doctoreyso Tufaax Maxamed oo hogaaminaysa tiimamkaasi loo kala diray garoomada diyaaradaha ee Puntland oo la hadashay Dalmar Media oo ka mid a warbaahinta baraha bulshada ayaa waxa ay sheegtay in Puntland arrintaasi ay ka taxadarayso in waddanka uu soo gaaro.
Wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta caafimaadka badqabka dadweynaha Puntland iyo ka hortaga cudurka dilaacay ee khatarta gelin kara caafimaadka bulshada, waxay soo saartay, waxay samaysay barnaamij ah in airportada waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo in la geeyo tiim caafimaad oo ka howlgala si ay u hubiyaan dadka imanaya ee soo gelaya Puntland caafimaadkooda, maadaama ay ka kala imanayaan wadamo kala gedisan oo dunida daafaheeda ah. Waxaa jirta in Puntland marka loo soo socdo ama Soomaaliya gebi ahaanba waxaa lasoo maraa wadamada deriska inala ah sida Ethiopia, Jabuuti ama Imaaraadka oo kale.
Waxaa jira cases suspect ah oo laga qabo inay qabaan cudurka dunida ku faafaya hadda ee coronaviruska, maadaama ay jiraan in laga helay dad ama suspect ha ahaadeen ama dad markaa la confirm gareeyay inay qabaan cudurkii coronaviruska, in laga helay wadamada dariska inala ah ee ay diyaaradaheenu ay transitka kusoo yihiin. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadku, waxaa jirta in WHO ay emergency ku dhawaaqday in airportada la dhigo caafimaad ah si ay u hubiyaan dadka imanaya Puntland. Marka wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa ka go-an mar kasta, ama wasaaradda caafimaadka ha ahaato ama cisbitaalka guud ee Garowe ha ahaato, in la hubiyo dadka soo gelaya ee imanaya Puntland oon caafimaadkooda hubino si aan u ilaalino bulshada iyo dadka aanu matalno caafimaadkooda guud ahaanba.
Waa noocee qalabka aad u adeegsanaysaan kahortaga cudurkan? Ma qalab casriya oo horey Puntland u yaalay mase waa qalab haatan la keenay? Bal dadka taas u faahfaahi.
Waxa horta qofka waxaa jirta qofka calaamaduu leeyahay, symptoms uu leeyahay qofka xanuunkan coronaviruska qaba. Wuxuu leeyahay in ay ku adkaato qofka oo kale neeftu, shortness of breath buu leeyahay. Wuxuu kaluu qofka uu yeelanayaa qufac buu yeelanayaa, ama waxaa jirta fever ama sida qandho sida loo yaqaano, qandho qofka daran. Marka waxaan isticmaalaynay face thermometer oo aan ku cabiraynay qofkan qandhadiisa inta xaraaradu ay temperaturekiisu uu marayo. Haddii qofkan oo kale temperaturekiisu uu high yahay, markaasoo kale Puntland, isbitaalada waaweyn ee Puntland sida isbitaalka guud ee Garowe, waxaa loo sameeyey isolation room. Qofkii suspect ah ee laga bahalke suspect ah ee looga baqo inuu qabo cudurkan coronaviruska, qol baan u samaynay si qofkaas qolka loogula tacaalo ama xaaladiisa lagu hubiyo. Marka hadda annagu waxaan isticmaalaynay face thermometer baan isticmaalaynay xaraaradda qofka temperaturekiisa meeshuu marayo.
Ugu dambeyntii, dadka ku dhageysanaya ee u badan shacabka reer Puntland, maxaad fariimo u direysaan oo aad kaga wacyigelinaysaan sida ay ula shaqeyn lahaayeen kooxaha caafimaadka?
Dhammaan bulshooyinka dowladda Puntland ee ku dhaqan magaalada Garowe ama magaalooyinka kale sida Boosaaso iyo Gaalkacyo inay u hoggaansamaan dadka ka shaqeynaya airportada jooga, tiimamka caafimaadka ee hubinaya caafimaadkooda, inay ugu hoggaansamaan ayna la shaqeeyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa securityga airportada oo kale in qofkii diyaaradda markuu kasoo dego ay u fududeeyaan qofkii inuu tago qolkii mataqaanaa ee lagu hubinayo, lagu baarayo qofka caafimaadkiisa. Runtii intii aan ku shaqaynaynay waxaa laba diyaaradood baa soo degay. Labada diyaaradood aan u shaqaynanay, securityga airportka guud ee Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir, securityga jooga si fiican bay noola shaqeeyeen, hadday noqoto maareeyaha airportka, hadday noqoto shaqaalaha kale ee airportka, si fiican bay noola shaqeeyeen, aad bayna bogaadin u leeyihiin. Waxaan kaloo ka codsanayaa tiimamka kale ka shaqeynaya gobolada Gaalkacyo iyo Boosaaso in sidaasoo kale loola shaqeeyo. Hawshani ma qusayso keliya wasaaradda caafimaadka, waxay qusaysaa caafimaadka guud ee dadka ku dhaqan dowladda Puntland.
Waagaagtaasi waxay ahayd Doctorayso Tufaax Maxamed. Waxa ay ka tirsan tahay wasaaradda caafimaadka Puntland, gaar ahaana waxa ay hogaaminaysay kooxaha loo kala diray garoomada ee hubinaya dadka soo degaya si looga dadaalo in layska ilaaliyo cudurka coronavirus ee ka dilaacay Jaynaha. Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Dhegaystayaal, weli qodobo xiisale ayaa inoo soo socda. Aan ku horumaree wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo hadlayay muddo 25 daqiiqo ah intana soo gaartay, waxa uu inta badan dhaliilay Puntland. Siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayuu si gaara u dhaliilay. Sidoo kale Goodax Barre waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dalku ay dowladda dhexe kula heshiiyeen inaan shahaado la siin Puntland ilaa ay gasho imtixaanka, haddii kalena iyagu ay ka baaqsan doonaan. Haddaba warkaasi wasiir Goodax ayaa si badan baraha bulshada looga hadlay maanta, iyadoona dad badani ay muuqaalo laga duubay ku dhaliileen wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre.
Iyo hiddaha iyo tacliinta sare Master Goodax Barre shirka jaraa'idoo uu qabtay. Goodax Barre horta waa kuma? Marka hore ninka odaga ah oo wasiirka noo ah, haddaan Soomaali weyn nahay, ninka odaga ah wasiirka noo ah ina Goodax Barre waa ninkee weeye?
Waa ninkii asaga oo wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii uu ra'iisul wasaaraha ahaa Cabdiweli uu yidhi iscasil si dowladda Cabdiweli u dhacdo oo aqbalay. Okay, waa ninkii Cumar Cabdirashiid markuu yimid oo ra'iisul wasaare noqday oo dowladdii uu soo dhisay oo uu ka soo reebay mucaaradka noqday oo cayda la istaagay. Horta Goodax Barre wakaa marka hore aynu ogaanno. Marka labaad waxaan rabaa inaan u sheego Master Barre, ardada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo waalidiinta iyo maamulka Puntland waa isku siyaasad weeye, laba siyaasadood ma kala laha. Meediyaha in lagaga hadlo wax aan raad lahaynna waxay ceeb ku tahay qof kasta oo mas-uula. Reer Puntland waa reer Puntland weeye. Maamulka Puntland hadduu xun yahay, reer Puntland baa dhistay. Hadduu fiican yahay, reer Puntland baa dhistay. Siyaasadda Puntland bayna u doorteen oo u hagaan oo wakiil uga yihiin. Waxaan marka kuu sheegayaa, cid kula soo xidhiirto meel noo astee aannu carruurtayada keenna ku tiri waa kalaam faaruq. Marka nin weyn inuu dadka saa u majara habaabiyo oo isku dayo sidii Indian Ocean inuu ka dhex kalluumaysto reer Puntland shacabkooda iyo maamulkooda, walaalow, waa arrin aan shaqaynayn, waa arrin aan sax ahayn, waa arrin dadka reer Puntland kugu ogaanayaan. Imtixaanaadka dugsiyada sare in la mideeyo dadka reer Puntland waxba kama qabaan, siyaasadda waxbarashada Puntlandna waxba kama qabto. Laakiin imtixaanka la midaynayaa, Master Barrow, waa kee? Ina Goodax Barrow, waa kii moobeelada imtixaanka aad adigu dadkii aad u soo dirtay ay degmooyin dhan moobeelka u ka siiyeen imtixaankii sirta ahaa oo la geli lahaa oo arday waliba akhristay isagoo gurigiisa jooga. War waxa aad dadka ku dhibaataynayso oo ku cunsuriyaynayso oo ku eedaynayso oo ku caynayso wasaaraddaadu kii ay ku diraysay taleefannada sow maaha? War reer Puntland waa Soomaali, Soomaalidaad wasiirka u tahay bay ka mid yihiin. Maantana waxaad caddaynaysaa wasiirnimadaadii inaad dembi kaga jirto shacabka reer Puntland, inaad dembi kaga jirto ardada reer Puntland, inaad dembi kaga jirto dadweynaha reer Puntland. Sababtu waa maxay? Wasiir waxaad u tahay qof kasta oo Soomaali ah baad wasiir u tahay. Inaad marka mas-uuliyaddaadii dadka ku kala soocdo oo qaar ku cunsuriyadayso, horta adiga nasiibkaa weeye. Annaga waxba noo dhibi mayso haddaan reer Puntland nahay, waxba na yeeli mayso. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalahayo, Soomaali baan nahay, Soomaali hooyadeed iyo aabbaheed baan nahay. Shacabka iyaguna shacabka iyagii weeye. Dawladda timaadda oo federaalihi waa dawladdayadii weeye, wasiirradu wasiirradayadii weeye. Haddii adigu marka taadu ay ku filaatay inaadan reer Puntland wasiirka waxbarashada inaadan u ahayn, hadday kugu filaatay oo aad nagu caynayso oo aad nagu dhibaataynayso oo aad u fakarayso inaad shacabkii iyo maamulkii Puntland oo isdhistay aad dhex gasho oo ka dhex kalluumaysato, war kuuma shaqaynayso. Waxaas waa kaaga weynahay adiga, waa kaaga horraynay adiga, wax shaqaynaya maaha. Waxaa hartay Farmaajo oo walaalow shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku yidhi iscasil xilligii Cabdiweli oo aad iscasilayso hayehe lahayd, haddeer Farmaajo diid hadduu ku yidhaahdo, maxaa dhibaato ahoo ku jirta? Waa aad diidaysaa. Haddaan reer Puntland nahayna wax kale inay jiraan maba qabna annagu, intaasaan qabnaa. Adiga marka kiis weyn maba kuu haysano. Madax Barrow, adiga dee ninkaasaa tahay wixii la yidhaahda yes man baa tahay, xaq iyo wixii loo baahnaa iyo mas-uuliyaddiisii ninkaa dayacay baa tahay. Ardada Puntland oo kumanyaal ah markaad shahaadada u diiddo, haddee waxaa meesha ka cad mustaqbal aad Soomaali isugu soo taagto inaad inta u tartanto madaxweyne u noqoto ama ra'iisul wasaare u noqoto, dadku kuu codeeyaan, mustaqbalkaasaadan lahayn oo aadan ku fakerayn. Ee haddii mustaqbalka aad ka fakerayso, shacabka reer Puntland shacabkaad wasiirka u tahay bay ka mid yihiin. Shacabka Soomaaliyeed aad wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare aad wasiirka ugu tahay bay ka mid yihiin, oo weliba ay aaminsan yihiin Inaad adigu ayaga si dhab ah u matasho. Marka in shacabkiina halkaa kaa joogo, adiguna aad makarafoon noqoto oo aad sidaa u dhaqanto oo shacabkii Puntland caydo oo ardadii Puntland caydo oo waalidiintii Puntland caydo oo siyaasiyiintii Puntland caydo, war annaga waxaasi waxba noo dhibi mayaan. Farmaajo waa Farmaajo, waxa uu yahay adiguna waa taqaan, annaguna waa naqaan. Asaga iyo adigana waxaa idiin haray waa maalmo, waa sannad wax dhiman. Sannadaa wax dhimanna annagu waxaannu nahay kuwa u leh awood inay u saburaan. Kan ku beddelaha baa wasiir wanaagsan noqon doona oo aannu ka heli doonnaa waxa aannu xaqa ugu leenahay. Laakiin adiga waxaad gaftay wixii aad xaqa u lahayd. Adiga horta waxaan rabaa intaas inaan kugu dhaafo. Master Khayre shirkii ay isugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha kaloo ay qusayso iyo maamulka Banaadir, go'aankii ay gaareen oo magaalo madaxyo dhowra dhaqaale ay u baasgareeyeen, waxa aad walaalo ku hor istaagtay Khayrow, horta adigana ayadaa lagaa sugayaa. Malaha dadka Soomaaliyeed qaar buusan ra'iisul wasaare u ahayn sida adugu haddeer aad u qeexday inaadan reer Puntland wasiir u ahayn. Annagu haddaan reer Puntland nahay, beel Soomaaliyeed cadaawad uma hayno. Reer Hiiraan waa walaalahayo, cadaawadna uma hayno. Kalgacayl baannu haynaa, saaxiibnimaannu haynaa, ehliyad iyo dhalashaannu haynaa. Laakiin Qoodax Barrow, Farmaajo iyo Khayre brinsipalkoodaad ku shaqaynaysaa, waana ku dekanowdaye, dekanadaada aruurso. Adiga intaas haddaan ku idhaahdo, waxaan rabaa inaan u noqdo arrinta aad ka sheegtay ninka la yidhaha Faroole iyo wiilkiisa. Faroole iyo wiilkiisa uma doodayo, keliya hal eray baan daba socdaa oo haddii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu yidhi reer Hiiraanow mucaawinaan idiin keennay markii webigu fatahay, sida aad sheegtay adugu, haddii wiilkiisu yidhi obolojays baan ka bixinaynaa haddaan reer Puntland nahay, raalligelin baan reer Hiiraan ka siinaynaa. Reer Hiiraan walaalahayo weeye, musiiba hadday ku dhacdo horeyna waa ugu gurmanay, haddeerna waa u gurmanaynaa. Annaga hadday nagu dhacdo way noo gurmanayaan, walaalahayo weeye. Raalligelin baa ereygaa ka bixinaynaa, meeshana ma qabto. Waxaan ku leenahay adiguna is-akhri, laftaadu is-akhri. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha farriinta aan u dirayo oo aan meediyaha u marinaya waxaa weeye, maamul goboleedyada intaad burburisaan dawlad dhexe oo haddii Ilaahay kuu royahay Xamar Soomaali ka xukunta heli maysaan adduunka inta ka hartay. Oo horta taa waa inaa fahamtaan. Midda labaad, shahaadada wasaarad baa u xil saaran, wasaaradda awooddeeda u nabadgeliya oo idinku shaqooyinkiinna qabsada. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay, war iska daaya maamul goboleedyada aad burburinaysaan. Galmudug waa waxaad waddaanba saddex madaxweynaha ka soo saarteen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay Lafta Gareen, haddii Ilaahay kuu roon yahay Jubbaland, waa la ogaa wixii aad ku samayseen. War isku xishooda oo qajila. Dadka Soomaaliyeed kaarkoodii baad jeebka ku wadataan oo diyaaradaha ku raacaysaan oo laydinku ixtiraamayaa. War isku xishooda oo dadka Soomaaliyeed wax u hambeeya, kursigan waa ka tegaysaan maalmo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadka Puntland oo ka hadlayay hadalkii wasiir Goodax ee xalay. Khilaafkan dhammaan waayey muddada sanadka ka badan ee laysku haysto ee waxbarashada ayaa waxaa warbixin nooga diyaarisay wariyahayaga Bishaaro Wadani.
Waxaa sii xoogaystay khilaafka ka dhex taagan dowlad goboleedka Puntland iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, kadib markii wasiirka waxbarashadu uu mar kale ku celiyey in shahaado aan la siin doonin ardayda Puntland haddii aysan gelin imtixaanka dowladda. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marna uusan aqbali doonin in ardayda Puntland ay helaan shahaado haddii aysan ogolaan imtixaanka guud ee la qaado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Puntland oo ka hadlay barnaamijka Muuqaalka Bulshada, iyagoo dhaliil u jeediyey dowladda federaalka iyo Puntland baa kuna dhaliilay inaan siyaasad la gelin karin mustaqbalka ardayda Puntland.
Ardayda Puntland shahaadadoodii lagu la siyaasadeeyey, horta aad baan uga xumahay. Waalidka iyo ardaydaba ee dhibka soo gaaray aad baan uga xumahay. Waana la qabaa tiraanyada iyo carada iyo ciilka.
Baan oran lahaa iyo Sirgooda la barana mid baan oranayaa. Dowladda federaalka waxaan oranayaa, waxa idinka siyaasiyiinta idinka dhexeeya ha u qabanina ardayda, waa mustaqbalkii dhammaa oo dalka iyo dadka, waa madaxdii beriye. Ardayda ha u qabanina siyaasad xaarig joogsiya oo idinka idinka dhacaysa qolyiina siyaasadda.
Marka waxaad leedahay wixii siyaasad oo idinka idinka dhexeeya meel dhigta, laakiinse ardayda yaan la caqabadoon shahaadooyinka.
Yaan la siyaasadeyn shahaadada ardada, yaan la siyaasadaynin. Sidii loo furdaamin karo ha loo furdaamiyo, yaana la bahdilin oo la niyad jabin. Dhowr kun oo arday ah iyo dhowr kun oo waalidiin ah baa bilood garaynaysaan oo idinka macnaha niyad jabaya. Aad iyo aad bay u niyad jabeen markay maaragtay waayeen shahaadadoodii 12 sano waalidkii soo dhiman.
Abayo, wallahi waa ayaan daro inta 12 sano ilmuhu soo garaacayeen inay maxay tahay siyaasad geliyaan, shahaadadooda ay siyaasad gasho. Dadka waxaan u kala baxsanayn waxbarashada iyo siyaasadda inay kala laba yihiin. Waxaa walaalay waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ee hanaga daysa dhibaatada. Wasiirka ku faanayay saakalaan xitaa hanjabayay. Walaalay, waxaan leeyahay wasiirkaasi meesha siyaasadda iyo waxbarashada, siyaasadda waa ka banaanka. Waxyaalaha aan siyaasadda soo gelin waxaa kamida waxbarashada, waxaa kamida caafimaadka, waxaa kamida askarta militariga ah. Boolisku waa galaa siyaasadda, laakiin militariga marka walaalo waxaan leeyahay halaysu tanasulo mustaqbalkoodana iyo ardadaas intaas oo ardaa mustaqbalkooda yaa la baabi'in. Ardayga haddii mustaqbalkiisa la baabi'iyo oo baagamuudo noqdo, soo ma oga in dowladda lafteeda carqalad ku noqon karo oo wuxuu doonaha fal oo xunba loo adeegsan karo oo ku horkici karo. Nabadgelyada ayaga u danaynaya, ardadana u danaynaya, shacabkana u danaynaya, waalidiinta kusoo tabcay intaas waxbarashadana u danaynaya. Walaahi waxaan leeyahay laga kala jiro siyaasad yaa la gelin ardadaas shahaadadooda yayay siyaasad gelin. Dowladeena federal Puntland waxaan leeyahay madaxda sharafta leh siday ardadaas ku soo maarayn lahaayeen shahaadooyinkooda ku soo maarayn lahaayeen oo sidii kuwii sanadkii hore oo kale ayaan kuwii sanadkaana ugu dhici lahayn ha ku dadaaleen baan dhihi lahaa.
Aad ugan waa la socdaa mushkiladda weyn aadka u taagan, aadka noo warwargelisay, sababtoo ah mustaqbal dhalinyaro Soomaaliyeed dad siyaasiyiina aan dhihi karno dee waxay geliyeen in lagu ciyaari aan lagu ciyaari kara ku ciyaareen. Aad baa naga xumaatay inay dee haweenka Soomaaliyeed maanta ay walwal dareemaan. Horta way nagu badbaataan dhihi karnaa walaalo hodanay, waa wax caqabada maanta dhalinyarta Soomaaliyeed hortaagan. Aniga waxay la wanaagsanaan lahayd dee dhagahayga ku badatay in xal laga gaaro ismadii meeye wadanka, culimadii meeye, inay hadday siyaasiyiinta garan waayeen dhalinyarta 12-ka sano soo baranaysa, burburkii laanta wax kusoo baranaysay, dhibaato kasta ee hooyo Soomaaliyeed soo martay kusoo baranaysay, lawada ogyahay, inay iyagu bal istaagaan annaga bal noo daaya taama la waayaan dhihi kara. Aad baa naga xumahay in taana maanta aan ismadeeni iyo culimadeeni ay meelay jiraan aan garanayn oo nima siyaasiyiin maanta sida ciyaalka u goobalisana marba saxaafadda isaga jawaabaya. Waxaan dhihi karaa mustaqbal darro Soomaaliya maanta soo wajahday. Madaxda waxaan leeyahay dowladda federaalka xil walba idinka saara, wadanku waa wadanka dowladda u ahaydeen, dhalinyartana waa dhalinyarta dowladda u ahaydeen. In meel wax laisla keeno. Puntland waxaan leeyahay iska daa madaxadeeda markasta laydinku eedeynaye, dhalinyarta mustaqbalkooda ha hor istaagina, ka hordayra, u fasaxa dhalinyarta Soomaaliyeed. Annaga waxaa fiiri hodanay tusaale waxaan kugu filan iska waxbarashada laga bixiyabe, shahaadada marka ardayda raadsanayso inay xitaa lacag kusoo qaadanayeen, taasna haloo fasaxan leeyahay shahaadadooda ardada Soomaaliyeed. Annaga caqabad weyn bay nagu noqotaan dhihi kara, waayo hadda xitaa wiil baa guriga loo joogaa maanta raba inay jaamacadeedu aado, haddana waayo shahaadadii ay ku khasbanaadeen inay dalkii wax ka bartaan. Dalku inkasta dalkooda yahay, laakiin dhalinyarta xaq bay leedahay oo labada jaamacad dibadda wax kusoo bartaan. Waxaan dhihi karnaa caqabad weyn bay nagu noqotay hooyada Soomaaliyeed maanta burburtay. La ogyahay hooyo Soomaaliyeed quruxda u badiyaayo u gadaysay inay nagu soo barin inay wax kusoo baraysay. Aan aaba haddaan cid kale ma geli karin, dowladnimada kala tegin. Maanta nimanka mas-uuliyiinta hadlaya hal caruurahoodii waxay ku baranayaan dalka dibadiisa, waxbarashadii ku haystaan, waxbaba kama gelin baan dhihi karnaa. Marka waxaan leeyahay wasirgooda xanaaca waan dhegeysan.
Bishaare Wadani Jaamac Bare, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, haddaynu aadnana, aqalka sare ayaa maanta ka dooday xeerka doorashooyinka dalka. Intaynu ognahay, doorashada hadda lagu wado inay dalka ka dhacdo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa ay ku muransan yihiin oo isku maandhaafsan yihiin. Weliye Waaberi ayaa warbixinta nooga soo diray Muqdisho.
Sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta doodada ka yeeshay sharciga doorashooyinka qaranka kadib kulankooda caadiga ahaa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulan ka xaadiray sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sanataradii dooda ka yeeshay sharciga doorashooyinka qaranka waxaa ka mid ah Senatar Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari, Senatar Muliidu Guhaad, Senatar Nuura Farax iyo sidoo kale Senatar Fartuun, oo dhammaantood ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka, iyagoona wax ka bedelay, wax ku kordhin ku sameeyey sharcigani.
Waa in kuraasta gabdhaha doorashada dalka sida dastuurka waafaqsan uu hore u sheegay, dhammaan laamaha dhan ee dalka, ee laamaha dowladda, garsoorka iyo fulinta iyo laanta sharci dejinta, sidoo kale laama dowlad goboleedyada, in laga qeybgeliyo gabdhaha oo doorashadoodu iyo ka qaybgelintooduba ay caddaato, una caddaato si sharci ah oo aan mugdi ku jirin.
Aad baan u ayadayaa inaan la dhihin waa la yeeli doonaa iyo waa la xeerinayaa. Maantaan gacanta ku haynaa tirada ugu badan oo shacabka 60% ama in ka badan waa hablaha Soomaaliyeed. Haddii waddaniyad iyo waxqabad iyo wax dheef la yidhaahana, waa nooga badan yihiin. Waxaan ayidayaa, aan xoojinayaa, golaha aqalka sarena ka codsanayaa gabdhaha xurmada iyo qadarinta ay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin maantaan gacanta ku haynaa in la asteeyo.
Waa nasiib daro markii hore laysku raacay iyo boob iyo sadbursi tiiyaa haddana la taageeraa oo la leeyahay ha lagu socdo. Sanataro badanaa waxay ka dhawaajiyeen in qodobka 12aad farqadiisa shanaad meesha laga saaro. Waay waa dastuuri, waa qodob dastuuri ah. Sababta looga saarayo maxay tahay? Maxaa loo cuskaday? Waa sadbursi. Qofka hadda dhahaya oo u doodaya in aqalka sare sida hadda uu ku fadhiyo uu kusii fadhiyo, kursigiisa uu ilaashanaya, Ilaahaan og inuu soo noqonayo iyo inuu calfanayo. Marka sanatarada sharafta leh, ma raba aniga sarbeeb ma aqaano haddii aan warka siduu yahay aan u dhahay.
Waafajiya doorasho xor iyo xalaala iyo maxay haytay qabaa'il baa lagu imanayaa sida kacad aqalkeennan sare deegaan baynu ku nimi, haddana qabaa'il baynu ku qaybsan. Golaha shacabka 275 qabaa'il bay ku yimaadeen, ilaa hadda beelaa qatan. Ma beelihii qatanaa intaa hunguraysaan oo tidhaahdaan doorasho xor iyo xalaala imanaysa, haddana labadii 175kii aa meeshaan keentaan isuma kaayo qabato. Waxaan leenahay meeshaan wadaadow alif wax waa leeyahay iyo male, labadaba idinkaa la idinka hayaa.
Sharciga doorashooyinka inaan idinka helno, adinkana cod nagu siisaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Cutubka 12aad inuu ma aragtay aan ku helno xuquuqda aan ku leenahay oo ah 30%, oo in badan aan maaragtay usoo dagaalamayno, maantana ay tahay maalintii saxda ahayd oo aan u baahannahay inaan isku raacno. Taas waa taas. Tan kalena waxaa waaye, markii la dhaho sanatarada maamul goboleedyada ama maaragtay ka hadlaayo 18kii gobol, ani waxaa aaminsanahay 18ka gobol marka horeba sax ahaynba. Waxaa saxa annaga federal waxaan kasoo maanguurinay wadamo kale, marka inaan sidoodana u dhaqanno aana diidnana sax ma aha. Maraykan waa 50 state, 50kii waxay u wada qaybsadeen labo labo. Marka aniga waxaan qabaa meeshan dadna la qaatay 11, dadna sideed ay la haystaan, sax ma ahane, 11kaana la wada siiyo. Waa taas. Tan kalena.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Sharcigan si aada u ballaaran in looga dooday oo dadka senatarada badankooda 90% ay ka hadleen. Waxaana weeye waxaan ka sugaynaa marka guddiga doorashada, waxaan ka sugaynaa inay noo soo ururiyaan oo kolkaa aynu isugu soo noqonno markii aad idinku soo diyaar garowdaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyaan sharciga doorashooyinka qaranka.
Oo horey ugu soo gudbay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa hagaag, mahadsanid Waa Beri. Haddaba waxaa jirta dacwad ka dhana xeer ay ansixiyeen Aqalka Sare oo maanta loo gudbiyey Maxkamadda Sare ee Soomaaliya. Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa waxa ay gudbiyeen dacwad ka dhan ah Aqalka Sare xeerkaasi uu ansixiyey ee xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, iyagoo cuskanaya qodobo dastuuriya oo ay sheegeen in ay ka soo horjeedo habkii Aqalka Sare ay u mareen ansixinta xeerkaasi. Werihii Khadar Cawl Ismaaciil ayaa inoo soo koobaya.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa maanta Maxkamadda Sare ee Soomaaliya u gudbiyey dacwad ka dhan ah sharci ahaanta go'aankii xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ay 14-kii bishii hore ee Janawari 2020-ka ku meelmariyeen qabyo qoraalka xeerka warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaanu aaminsannahay in sharciga qabyada ah ee warbaahinta ay ku jiraan qodobo khaldan oo xun, kuwaasoo loogu talagalay in lagu xakameeyo xorriyadda saxaafadda iyo madax bannaanida suxufiyiinta. Arrintaasi waxay gebi ahaanba meelka dhac ku tahay mabaadida dimuqraadiyadda ee aan dal ahaan aaminsannahay, ayuu yidhi xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta NUSOJ, Cumar Faaruuq Cismaan. Xeerkan ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe wuxuu awood dheeraada u siinayaa inay farageliyaan shaqada suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahinta madaxa bannaan. Sidoo kale xeerkani wuxuu khalkhal gelinayaa tebinta wararka xasaasiga ah iyo dabagalka. Si kastaba ha noqotee, dalabkeenna maanta waxaa tiirdhexaad u ah waa inaan la jebin dastuurka dalka marka la eego qaabka loo ansixiyey sharcigan ku-meelgaadhka ah ee warbaahinta, ayuu hadalkiisa raaciyey xogayaha guud ee NUSOJ. Xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xeerka ku meelmariyey 23 xildhibaan oo ogolaatay, saddex xildhibaan oo diiday, halka hal midna uu ka aamusay. Arrintaasi ayaa kasoo horjeeda dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya. Qodobka 76aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya oo ka hadla go'aan gaarista xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, farqadiisa labaad waxay dhigaysaa: go'aamada Aqalka Sare ee baarlamaanku waxay ku ansixi karaan oo keliya cod aqlabiyad ah tirada guud ee xubnaha golaha Aqalka Sare. Aqalka Sare wuxuu hadda ka kooban yahay 54 xildhibaan, sida ku cad qodobka 72 ee dastuurka oo muujinaya in cod aqlabiyad ah la gaaro marka 28 xubnood ay codeeyaan. Habraacaasi lama marin 14-kii bishii Janaayo 2020-ka. Sidaas darteed NUSOJ waxay ku doodaysaa in meelmarinta sharciga qabyada ah ee saxaafadda aysan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. Iyadoo la tix raacaya caddaymaha aan la difiri karin, NUSOJ waxay qaaday tallaabadan wakhtigii ku habboonaa in maxkamadda sare laga hor caddeeyo go'aanka meelmarinta sharciga saxaafadda ee Aqalka Sare inuusan sharci ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Ururka NUSOJ oo war-saxaafadeedkiisa sii wata ayaa sheegay inay rumaysan yihiin inay ku garheli doonaan kiiskan oo maxkamadda sare ku dhawaaqi doonto go'aanka Aqalka Sare inuu ahaa mid aan ansax ahayn oo dastuurka baalmarsan. Tallaabadan maanta waxaan ku difaacaynaa qaabdhismeedka sharciga ee ugu sarreeya dalka, waa difaacidda xukunka sharciga ah. Dastuurkeenna kumeelgaarka ah waa inuu u shaqeeyaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Caddayn kasta oo muujinaysa in halis jirto waa in lagula tacaalaa jawaab sharci oo ku habboon. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ugu sarraysa dalka inay ilaaliso dastuur ahaanta go'aamada ay gaarayaan qaybaha kala duwan ee dowladda. Tani waxay ku dhiirigelin doontaa qof walba oo Soomaaliya jooga inuu ku kalsoonaado dastuurka iyo sida saxda ah ee loo adeegsado, ayuu carabka ku adkeeyey Cumar Faaruuq Cismaan, xogayaha NUSOJ. NUSOJ ayaa ugu baaqday labada gole ee baarlamaanku inay u hoggaansamaan dastuurka dalka iyo mabaadidiisa. Annagoo aqoonsan waajibaadka, doorka iyo mas-uuliyadaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee meelmarinta sharciyada, hase ahaatee waxaan ku adkaysanaynaa inay u gutaan waajibaadkooda sharci dejinta si waafaqsan dastuurka dalka. Sharciga ayaa ugu sarreeya dalka. Dastuurku wuxuu ku yimid dadaallo aan joogsi lahayn oo lagu xaqiijinaya mabaadida dimuqraadiyadda iyo isla xisaabtanka, oo ay weheliso hubinta iyo isudheelitirka hay-adaha dawliga ah oo ay ku jiraan baarlamaanku. Muwaadiniin ahaan iyo urur ahaanba waxaan ka rajaynaynaa baarlamaanka iyo dhammaan xubnihiisa inay u hoggaansan yihiin qawaaniinta iyo mabaadida dastuurka kumeelgaadhka ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka NUSOJ. Mabaadideenna waa in sharciga qabyada ah ee saxaafaddu yahay xuquuqda suxufiyiinta, xuquuqda xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo xaqa saxaafaddu u leedahay inay soo gudbiso xog iyo macluumaad iyadoo aysan jirin wax faragelin siyaasadeed ah. Waxaan si aan qarsoonayn uga feejigannahay geedi socodka sharci dejintan. Waxaan aaminsannahay in sharciga qabyada ah ee warbaahintu uu cawaaqib ku yeelan doono marxaladaha kala guurka Soomaaliya, sidaas darteedna ay tahay danta guud ee qaranka iyo adeegidda dowlad wanaagga iyo go'aanada arrintani laga gaarayaa inay noqdaan kuwo dastuuri ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka NUSOJ.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka Bari iyo taliska qaybta booliiska iyo duqa magaalada Boosaaso ayaa xalay waxa ay sheegeen in ay ku dhex lugayeen magaalada Boosaaso. Waa kuwa kan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
1-dii habeennimo Maalin Jimco ah runtii waxaanu halka maraya wasiirkii wasaaradda howlaha guud, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, taliyihii qaybta, duqii degmada Boosaaso, ganacsade fara badan oo halka rag badan iyo siyaasiyiin, Ambasador Maxamed Dayib, ganacsade Xuseen. Goobta aanu joogno waa xaafadda area Rafya Raaxo, kasoo horjeedka Hotel Sabaax, kaalinta Barako. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu caaway 8-dii fiidnimo kormeerkan soo bilownay oo lug aanu kaga soo baxnay area Hotel Gacayte ilaa halkan aanu taagannahay oo ah bartamaha magaalada Boosaaso, laamiga dhexdiisa. Waxaanu ku soo marray lug, meherado kala duwan baanu soo marray, dhul kala duwan, hoteello, cusbitaallo, makhaayado waaweyn, kafeteriyooyin, dhul fara badan oo lagu ganacsanayo. Aad baan ugu faraxsannahay in si nabadgelyo ah loo ganacsanayo Boosaaso oo ku jira xilligii qaboobaha oo runtii jawi aad u macaan oo qabow uu dhacayo, inaanu dadka oo caweynaya aanu la soo caweyno, si nabadgelyo ah kula soo caweyno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nabadgelyada aanu soo aragnay Boosaaso taal Ilaahay inuu u kordhiyo oo maaragtay halkaasay ka sii socoto. Dadkana waxaanu leenahay nabadgelyada iyo barwaaqada iyo ganacsiga iyo hawada fiican aad haysataan Ilaahay inaad ugu xamdidaan weeye, inaad maarata Ilaahay ka barya Ilahay inuu idiin siyaadiyo weeye, inaad idinkuna ku gacan adeegtaan oo aad nabadgelyada Ilaahay idin siiye ku gacan adeegtaan baa loo baahan yahay. Boosaaso waa nabadgelyo, wax dhibaato ah oo Boosaaso ka jira ma jiraan guud ahaan gobolka oo dhan. Alxamdulilaah, Ilaahay baan u xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilaahay ka sokowna xukuumaddeenna uu hogaaminayo Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiradeenna, golaheenna baarlamaanka, taliyaasheenna ciidamada, ciidankeenna kala duwan oo madaalayaasha har iyo habeenba soo jeeda baa iyaguna mahadda iskale, shacabkeenna mahadda iskale, isimadeenna mahadda iskale, nabadoonnadeenna iskale, ganacsatadeenna iskale, dhallinyarada kullu, dhammaan dadka reer Puntland oo dhan baa iskale, iyo dadka haweenka dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ku fara adayga, marmar waa iska dhacaa xoogaa yar oo iska gaadma ah oo meelo kale laga soo abaabulay, laakiin wax wax soo kordhinaya maaha. Kuwa samaynayana ujeeddada ay ka leeyihiin ku gaari maayaan, wax macna u soo kordhinaysana maaha. Waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba waa ku halaagsamaysaan, wax dan idinku jirana maaha. Ilaahay ka cabsada. Waxa weeye dadka aad gaadmada marmar meelahaad wax ka samaynaysaan iska daaya. Diinteenna macaan shariifka ah meel walba waa lagu sheegay, qofka bini aadankaa dhiiggiisa waa la ilaaliyey, Ilaah baa ilaaliyey. Laakiinse sida kale guud ahaan dee xilligaanu joogno mas-uuliyiintii dalka waa ujeedaan, waa xilli dambe, waddankuna waa nabadgelyadaas. Ilaahay baana lagu xamdiyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ganacsiga kala socda, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada iyo taliyaha qaybta. Muxuu ahay safarkan runtii wuxuu ahaa safar yaroo kooban, maadaama maantay Jimco ahayd aanu ku lugeynaynay magaalada Boosaaso dhexdeeda. Waxaan ka soo bilownay socodka Hotel Gaacayti, haddana waxaan maraynaa muxuu ahayey Hotel Xayaat. Aad baan runtii waxaan ugu faraxsannahay magaalada intaa leeg oo amniya in saacadda uu guddoomiyuhu sheegay la lugeyn karo. Boosaaso iyo Puntlandba waa amni. Waxa weeye wax Ilaahay lagu xamdiyo weeye in saacadda magaalada dhexdeeda la lugeyn karo, in maaragtay muxuu ahaayey maalintii lagu ganacsan karo, in saacadda ay furan yihiin cusbitaalladii, subermarketyadii, kaalimihii shidaalka, lagana helayo wax allaale waxa u baahato. Wax Ilaahay loogu xamdiyo weeye runtii. Waxaan leeyahay shacabka Puntland guud ahaan, gaar ahaan shacabka maaragtay ku dhaqan Boosaaso iyo nawaaxigeeda, inay la shaqeeyaan guddiga amniga ee gobolka, ka qayb qaataan sugidda amniga. Amniga keliya ma sugi karo taliyaha qaybta iyo guddoonka ama guddiga amnigu, laakiin shacabkaa sugi kara. Meeshii wax ka socdaan iyo siday wax u socdaan iyo xog wax allaale waxay helaan.
Inay la wadaagaan guddiga amniga oo maaragtay muxuu ahayey ay la wadaagaan ayaa muhiima. Waxaan leeyahay, maxay ahayd, runtii inta amniga aan haysanno aan adkaysanno, lana shaqayno muxuu ahayey guddiga amniga ee gobolka.
Madaxda kala duwan ee dowladda ee halkan timi oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, taliyaha qeybta, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, ambaasadoorka, ganacsatada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caaway farxad gooniya bay noo tahay in aanu 2 saac oo fiidnimo ilaa iyo hadda caaway 1dii ku dhowdhowdahay in aanu magaalada Boosaaso dhex lugaynayno, annagoo ujeedkayagu ahaa inaan u kuurgallo xaaladda ay dadku ku sugan yihiin, ogaano, u kuurgallo in bulshada iyo dowladdu ay isdhex geli karaan oo aan wax farqiga u dhaxayn. Annagoo meelo badan ku soo caweynay, meelo badan soo istaagnay, kormeer suuqa aan samaynay, sida ganacsigu yahay wax ka ogaanaynay, amniga wax ka ogaanaynay, bulshada la sheekaysanaynay, si aan u dareensiino in dadka dowladda ah oo u adeegaya shacabka iyo shacabkuba ay isku dhex noolaan karaan, la isdhex geli karo, aan wax shida ay jirin. Dareenkaas baan rabnay inaan shacabka la wadaagno. Aad baana noo farxad gelinaysaa sida magaalada ay dadku u soo dhoweynayaan, amniga iyo ganacsiga iyo howlu socodka magaalada u socoto. Waxaan leeyahay marka dadka dibadaha iyo meelaha ka hadloo dhaha Puntland ama Boosaaso amni maahan, waxaan leeyahay Boosaaso waa amni, waa annagaa ku lugaynayna oo annagaa joogno, aan wax shida ah aan ku arkayn. Dadka waxaan leeyahay Boosaaso waxay u baahan tahay dad camiraho ka siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahay kasii wanaagsan ugu soo dhoweynaynaa dadka imanaya oo raba inay ka ganacsadaan ama ka shaqaystaan. Aad baa marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ah dad nabadgelyada aada u jecel. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sugaya oo meel walba jooga hariya habeen madaalayaasha ah. Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland wada shaqayntu aynu hadda saa ku wada shaqaynay inaan kasii wanaajino maahane inaynan gadaal uga harin. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaynu hore u sii soconno oo hiigsiga aan leenahay oo rabno inay Boosaaso ay tahay magaalada ganacsiga Soomaaliya inaan ka dhigno. Hadda Puntland baynu lahanaa, laakiin waxaan rajaynaynaa magaalada Soomaaliya inay noqoto. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo dhallinyarada magaaladaasi waxa ay halkaasi ku qabteen munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan Fu'aad Maxamed Muuse Wardi oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Mudane guddoomiye, soo dhawow. Halkan waa degmadaadii Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan. Waxaan rajaynaynaa nin dhalinyara oo active baad tahay. Degmada Dhahar waxaan rabnaa ay u tahay caasimada gobolka Haylaan inaad nagala shaqayn doonto horumarkan ballaaran aan wadno, annagoo inagoo isku tiirsan oo ah maadaama.
Waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeen, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow gurigaagii. Dad ku jecel, dhalinyaro ku jecel iyo waxa weye aqoon-yahan ku jecel, dad garabkaaga iyo gaashaankaaga, ku soo dhawow.
Reer Dhahareeda waa nin rugcadaaya, waa nin dadku wada yaqaan, deegaanka horumarkiisa ka shaqayn jiray, ururada ka shaqayn jiray, nin deegaanka wax badan usoo xarbiyey weeye, wax badan deegaanka usoo jeeday una soo qabtay. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Gobolku waa gobolkaagii, degmada waa degmadaadii, waa lagu tagaayay. Magacaabidaadu horay bay ahayd, laakiin mar dhexaatana Ilaahay ka dhigay. Madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Tayeyn iyo tiigsiyo barnaamijkii la oran jiray waa ka dhameeyey.
Yahay sida la sheego, waxyaaba badan oo baan iskugu nimid oo ah ka shaqaynta gobolka iyo sidii maqaamku maanta joogo wax badan loo kicin lahaa. Maanta waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan xaqiiqatan uu kasii shaqayn doono.
Degmadaadii baa timi, meeshii aad xukuntay, shacabkaagii hadday noqon lahaayeen golo deegaan iyo hadday noqon lahaayeen shacab kaleba waa kuu joogaan, waana kusoo dhaweynayaan.
Gudoomiye, soo dhawow. Degmadu waa degmadaadii, gobolku waa gobolkaagii. Waxa weeye waxqabad iyo magaranaysa horumar baan kaa filaynaa. Bulshada reer Dhahareed waxay u baahan tahay mar walba jihayn keliya u baahan tahay. Dad weeye fiican oo mataqaanaa horumarka jecel, laakiin dadkii ay aamini lahaayeen bay.
Lagugu soo hiray sidii geedka haraca weyn, lagugu soo hiray sidii geedka haraca weyn. Kursiga aad saaran tahay kama rido kariim oo wadna ka fidayo, Rabbiyo ku kaalma yeel.
Isaga waxaan leeyahay hadde waa ku sugaynaye, mar haddaa noo timi waa
Waxqabadkaagana waa arki doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Ilaahay ha nooga dhigo kii wax nala qabta.
Waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo. Waxaanu idinku waaninaynaa haahay, adinkuna mintida hoy, magawtada ha buurina, malafsiga ha baranina, xeeryaha ha marinina, midnimada adkeeya haahay.
Aqoon-yahana wax badan bulshada usoo qabtay markuu dhalinyarada ahaa, haddana waa tahay mas-uul gobol. Waxaan rajeynaynaa inaad noqoto kii gobolka Haylaan halka uu higsanaya gaarsiin lahaa, horumar gaarsiin lahaa, waxqabadkiisana ka shaqayn lahaa iyo isku xirka bulshada.
Iyo maxay ahayd toy horumarka iyo maxay ahayd toy bulshada inay horumarka ugu horeeyaan. Waxaa astaan inoogu ah guddoomiyaha degmadu waa dhalinyaro, ku-xigeenku waa dhalinyaro, guddoomiyaha baashada waa dhalinyaro, isduwayaasha dhammaan waa wada dhalinyaro, maayariinta maxay ahayd toy xildhibaanada dhammaan waa wada dhalinyaro. Waxaa moodaa in la fahmay marka in maxay ahayd toy waayadan dambe xaggii dhalinyarada loo soo jeestay. Taasina waa mahad Ilaahay. Waxaan insha Allahu diirada saari doonaa gobolka isku xirkiisa. Gobolku wuxuu ku kooban yahay Sool ilaa maxay ahayd toy xeeb, gobol dhereersan oo sidaa u dhereersan baynu mas-uul ka nahay. Keliya waxma samayn karo guddoomiyaha iyo anigu keliya waxma samayn karno. Waxa wax samayn kara waa isku tashiga inuu samayno iyo sida hadda inagu aan isugu xirannahay baynu wax ku noqon karnaa oo waxna ku gaari karnaa. Waxaan rabaa marka inaynu ka wada shaqayno sidii gobolkeenan haray oo gobollada kale ka haray oo gobollada kale aan gaarin inaynu la tartano gobollada dhigeenna. Waxayna taa ku gaari karnaa inaynu gacanta isqabsano. Waxaynu taa ku gaari karnaa inagoo ka wada shaqayno danta gooda inaan dan gaara halkaas ka dhigno.
Hadalkaasi waxa uu u dambeeyey munaasabad ka dhacday magaalada Dhahar oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan lagu soo dhaweynayey kaamka Dalsan oo ku yaala duleedka koonfureed ee tuulada Kalabaydh ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka jira baahiyo kala duwan oo asaasiya. Cawil Cumar waa guddoomiyaha kaamkaasi Dalsan. Wariyahayaga Daljir Xaawo Maxamed Axmed ayuu arrinta baahiyaha ka jira kaamkaasi uga warramay.
Dadka meesha jooga oo mujtamaca baan macnaha waxaan u ahay guddoomiyahoodii baan ahay. Baahiyo tira badan iyo arrimo badan oo kala gedisanna meesha waa ka jiraan, ma garan.
Haye, Dalsan xagee ku taalaa?
Magaalada la yihahdo Kalabayr iyo Shalo meel udhaxaysa weeye baa deegaanka dhawaan laga asaasa, ma garan.
Waa karta.
Dad mujtamac oo badanna waa degan yahay oo waagii hore reer miyi ahaan jiray. Dadkaas xoolihii waa dhaafeen, abaari baa ku dhuftay, kabacdi barakacyaal iyagoo ah ay meeshaa degeen, ma garan.
Waan karta.
Muddo tira badan oo hadda 4 sano meelahaasna waa degan yihiin.
Haye.
Wax waxqabasho ah iyo wax gargaara oo Ilaahay mooyaane bini-aadan ka soo gaarana ma jiraanin. Dad tabaalaysan oo barakacyaalna weeye, ma garan. Baahiyo tiro badan baa meeshaa ka jira oo qof arkay mooyaane, cid aragtay mooyaane, cid kale aan looga sheekeyn karin.
Waayahay, markii hore dadkan meesha degay waxaad ii sheegtay inay ahaayeen dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Yaa dejiyey oo gacanta ku hayay?
Walaale, cid Ilaahay mooyaane gacanta ku haysay dadkaasi ma jidho. Dadkaasi dadkaas duurjooga iska ahaayeen, xoolo dhaqata, xoolihii hadday dhaafeen waxaa la yidhi dadkan waa la iska soo burabureeyaa, iyagaa nafla caari ahaan meesha ku yimid oo xoola iska soo daadguraystay. Cid wax ku caawisay iyo cid soo radhay midna ma jiro. Meeshaasay yimaadeen, buushashkoodii iyo waxoodii bay ka dhisteen iyo qoryahooda iyo baabahooda, ma garat.
Haye.
Sidii bay meesha ku joogaan. Hadday tahay maamulka cusub iyo xukuumaddiisa madaxweynaha tahay, hadday tahay hay-adaha gargaarka, haddii la koray cid kale ay tahay, hay-adaha caalamiga, meella wax ka soo gaaray dadkaa ma jiraan. Sidii bay meesha u joogaan, ma garat.
Waayahay, halkan markii hore ma idinkaa iska degay mise dowladda idin dejisay oo idin tiri waa laidinku ogaanayaa?
Maya walaale, cidna dejisay iyo cid dadkaan u timid midna ma jirto. Ilaahay mooyaane cid meeshaa kusoo booqatay male. Ayagu way maraan oo arrada way maraan oo hadde intaa mashaariicda waa wadaan, laakiin dadkaan aad iyo aad iyo aad xaaladooda ma aqaantay tahay, aad bay u dulman yihiin. Wax meeshaa ugu yimid iyo wax kusoo booqday iyo cid dejisay midna ma jidho. Ayagaa daadhacyees markii xoolihii ka dhammaadeen waxaa la yidhi meeshaa laamigale bal aan iska tagno. Sidaasay meesha ku yimaadeen. Ilaahay allakan allahankana meeshii sidii ku joogaan. Wax waxqabada iyo wax soo gaaray inaba ha yaraato caawinaya heleen Ilaahay mooyaane ma jiro, ma garan.
Waa intee qoys?
Dad tiro badan weeye walaal, mujtamaca ilaa 40 qoys ba hadda meesha jooga. Mujtamac tiro badan baa ku nool. Waxa weeye meesha waxbarasho ma leh, biyo ma leh, suuliyaal ma leh oo saxaaxumadooda iyo xaaladda kaloora mar walba ka dilaaca, xaaladooda waa adag tahay. Maxaan ku yidhaahdaa, arrimo badan Baa meesha ka jira iyo baahiyo tira badan iyo caqabad badan baa dadkaa ku haysta meesha, ma garan.
Waayahay, ma la hadasheen dowladda oo ma u dirsateen wax qaylo dhaana?
Maya walaal, hadda wax qayladhaan hadda aan kuu sheego runtii la taaban karo oo dowladda iyo naga gaaray hadda ma jirto iyo cid kale midna. Laakiin hadda cid kastoo arrintaas ay qusaysto, ama islaama ama muslima ama hay'adaha gargaarka ha noqoto ama madaxweynaha cusub ha noqoto iyo xukuumaddiisa, cid kastoo arrintaa xil ka saaran yahay, waxaan ka codsanaynaa dadkaas walaalihiina waa xaaladooda sidaas weeye, arrintooda sidiyoos weeye, wax ma haystaan, duuliyaal ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, hoy ay galaan ma haystaan. Waxa weeye bulsho xun ay dhisnaan jireen iyo baca xun hoosta kaga jiraan. Xaaladoodu waa arrin siriyoosa. Marka cid kastoo arrintaas taabanaysa oo islaama waxaan leenahay hawshaas dadkaas wuxuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo iyo cadaalad, ma garan.
4taas sano ee aad meesha joogteen marna wax xagga dowladda idinka yimi ama hay'adaha deeqda bixiya ma jiraan?
Maya walaale, wax inaba ha yaraatee macaasoo booqashaada Allah ka dhigee la soo gaaray oo noo yimid ma jiraan, ma garan.
Waayo, meesha ma laydinku og yahay oo dowladdu ma idinku og tahay mise idinkunbaa iska degay?
Meesha walaale dowladda hadda intaa iyo maamulka arrada waa maraya, arrada waa joogaa, laakiin annagana hadda cabashooyda hadda ka hor ma gaarin. Wax noo yimaado oo macnaha arrinta iyadana xil iska saaro oo yimaadana annagu ma aan arag, ama hay'adaha caalamiga ha noqoto deeqda bixiya ama maamulka ha noqoto. Marka qayldhalaanta iyada maanta waxay ku jahaysan tahay hay'adaha caalamiga, hay'adaha deeqda bixiya, maamulka madaxweynaha Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa. Cid kastoo arrintaa xil ka saaran yahay dadka maanta dib eegis lagu sameeyo, in buugga naxariista loo fiiriyo.
Waayahay.
Baahidaa tirada badan iyo dadkaa dad reer Puntland weeye, caqabadaha noocaasna meeshay ku haystaan. Meeshaa dadka in dib eegis lagu sameeyo, arrimahan ka hadlayno nalala ogaado. Waxaan annagu hadda ka hadlayno waraysi waxaa dhaamaaliyo indhaa dhaama, ma garat.
Bidaarta oo siyaabo kala duwan dadka u gasha oo qaarna dhafoorka kaga dhalata, kuwana xagga jeegada kaga timaada, waxaa la sheegayaa in saliid arrintaasi xal lagaga gaarayo laga helay lagu gado meherad ku taalla magaalada Boosaaso. Weriye Xasan Jaylaani Cali ayaa waraysigan qosolkiisa wata waxa uu la yeeshay Muxyadiin Maxamed Kilwe oo ah mas-uulka goobtaasi.
Aad ba u mahadsantihiin warbaahinta Daljir oo igu soo booqatay goobtayda shaqada. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Hadda waxay igu weydiiseen saliiddaana. Saliiddan New Hair Elation waa saliid hadda waxa weeye la tijaabiyey oo waxtarkeeda la ogaaday. Hadda ka horna aan ummadda u sheegnay. Saliiddaa dadka tijaabiyey waxaa ka mid ah aniga. Anuu nin bidaarle baan ahaa oo caan oo dadku yaqaaniin. Hadda waxa weye waa arki kartaan haddii maalin dhood life aan soo galay, dad baa waxay dhaheen koofiyad baa qabtay, koofiyadda iska qaad. Saa darteed ugu kaliftay inaan mar labaad soo galo lifeka. Koofiyaddiina waa iska qaaday. Waxa weeye haddee ishaa idin macallina. Haddii aan ku noqdo saliiddan iyo faa'iidooyinkeeda, saliiddan waxyaalaha faa'iidooyinka ka leedahay waxaa ka mid ah joojinta tinta go'aysa. Waxay joojinaysaa tinta go'aysa daadanaysa bay joojinaysaa. Saasoo kale faa'iidooyinka leedahay waxay soo saaraysaa saliid tinta kaa go'day bay kuu soo celinaysa, dib kuugu soo celinaysa. Waxaa ka mid ah xoojinta tinta, tinta tabarta dadan oo liidata, awoodda liidata bay xoojinaysa. Saasoo kale waxay buuxinaysaa meelaha bambanaan oo tintu ka bambanaan tahay bay buuxinaysa, tintaada kuu buuxinaysa. Waxaa ka mid ah agoolka, waxaa la yidhaha agoolka ayay kaa saaraysa. Waxaa ka mid ah aflaaqada timaha leh, meelahaas kale way buuxinaysa. Faa'iidooyin badan bay leedahay, rag iyo dumarna waa wada isticmaali karaan. Waa herbal, wax kimikaala ma leh. Dadka inta badan oo naga qaadatay hadda bulshada nagu xiran oo kumaankun gaaraysa, magaalooyin badan baan u dhiibnaa. Waxa weeye cid dhib ka soo sheegta weli ma hayno. Waxa weye ama annagaa tijaabinayna, aniga 3 bilood baan isticmaalayay, wax dhiba kuma arkin. Marka waa dawo herbala, waa dawo aada loo tijaabiyey. Anigu wakiilkeeda shirkadda baan ahay Puntland. Jimlo iyo tafaariq kulli waa laga helayaa. Waxtarkeedana waa wax la tijaabiyey weeye. Marka bulshada waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada. Adeegyo fiican baan idin haynaa, adeegyada awood idin hayna baan idinku soo darnaa adeegaas. Waxay leedahay shirkaddu koobi baa jira laga soo daba sameeyey oo hadda magaalada iyo magaalooyinka soo galay. Anagu waxaan haynaa certificatekeeda baan haynaa, shuruudaheeda baan haynaa, shirkadda calaamadaheeda gaara baanu haynaa. Marka insha Allah wixii xiriira iyo wixii waa insha Allah aad baan idin soo dhaweynayna Daljir.
Waxaa sheegtay rag iyo dumar inay wada isticmaali karaan. Ragga waa la ogyahay inay bidaar ay leeyihiin, waa muuqataa, laakiin dumarka maxaa iyaga loogu daray?
Xasan Akel, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal muhina. Raggu Bidaar ahaan bay u isticmaalayaan, laakiin dumarku waxay u isticmaalayaan, dumarka waxaa jira dumar timuhu ka go'aan ama tinta raba inay dheeraystaan. Faa'iidooyinka ku jira marka waxaa ka mid ah dadka timahoogu go'ayaan. Saliidan rag iyo dumar kuma magacaawna. Timaha go'aya iyo timaha awooddoodu liidato, timaha agoolka leh, meelaha timaha haddii la aflaaqada leh, timahaasoo dhan, timaha awooddoodu liidatay xoojinaysa, waxaasoo dhan bay qabanaysa. Marka rag iyo dumar waa ka siman yihiin.
Okay, arrintii timo beerista oo kale iyo ma lagaga maarmo?
Aad iyo aad baa looga maarmaya. Anigu hadda waxa weye sanadka xagaaga samarka waxaan u socday Turkiga, lacag baan diyaarsaday ilaa $8,000 ah. Alxamdulilah, waxa weye hadda gurigeyga anoo jooga ayaa wax $30 ku siman baan waxa weye timahayga alxamdulilah Ilaahay iigu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo bulshada, waxa weeye ceebna maahan oo dembina maahan in timaha qofku quruxdii soo ceshado. Sheekh Umal baa hameen la weydiiyey xitay waxa qofka awood maaha inuu qofka quruxdiisa ilaashado, wixii Ilaahay siiyey ilaashado, laakiin qofku wax ka maqan oo inuu jirkiisa caddeeyo ama dhib kale isku keeno waa la diidaya maahe. Inuu tintiisa qofku ilaashado waa wax sharciga loo baahan yahay. Ragga bidaarta waxaan ku baaqayaa, war haddee waa ujeedaan, waxa weeye koofiyad intaa madaxa ku wadanine imaado, waxa weye nolosha ka qayb qaato, nolosha la jaan qaada waan leenahay. Dawadaana hair relation, dawadaana isticmaala waan leenahay. Faa'iidooyinka isticmaalka, qaabka loo isticmaalo, application baan insha Allah idinku soo darayna videoyan ka sheekaynaya. Qofkii naga iibsadana waxaanu siinaynaa kit baanu siinaynaa ka sheekaynaya qaabka loo isticmaalo, waxyaalaha laga ilaalinayo, xilliyada la isticmaalayo. Insha Allah applicationkaasaan u haynaa oo mobile. Niyahu qofba waa intuu u baahan yahay, dadku isku si ugama timo ugama dhammaan moogtahay. Qof bay laba xabo ku filan tahay, qof baa bil ku filan, 2 bilood, 3 bilood. Aniga hadda waxaan isticmaalaya 3 bilood baan isticmaalaya, aad bay timahaygu waxa weeye. Sawirkaadana insha Allah video waan idinku soo daraya anoo sawirkayga hore aad iyo aad.
Barnaamijkii Caawa iyo Daljirinta ayaan kusoo koobaya, anigoo Maxamed Xasan Dhalo ah idinla socodsiinaya. Inta barnaamij ka lamid aan ku kulmi doono, kulligiinba nabaday.